Shil baabuur oo sababay dhaawaca laba wariye oo ka kala tirsan Horn Cable TV iyo TV-ga qaranka ayaa waxaa saaka subaxnimadii hore uu ka dhacay galbeedka magaalada Ceerigaabo. Wariyaashan oo magacyadooda la kala yidhaahdo Cali Aadan Daahir oo Horn Cable TV Ceergaabo uga soo warramay iyo Maxamed Maxamuud Saraaf, isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Sanaagahna wariyaha TV-ga qaranka uga soo warramay magaalada Ceerigaabo, ayaa dhaawacyo kala duwanay ka soo gaadheen shilkaasi. Xilliga shilkani haleelay labada wariye ayaa waxa ay howlo shaqo ugu safrayeen deegaanka Fadhigaab oo dhaca galbeedka gobolka Sanaag, islamarkaasina u dhexeeya degmada Garadag iyo Ceel Afweyn. Waxaana goobtaasi ka socday dhismaha waddada isku xidhi doonta gobolka Sanaag iyo Togdheer. Labadan weriye waxaa soo kala gaadhay shilal sahlan, kuwaasi oo ka soo gaadhay feedhaha iyo wareegga dhabarka. Hase yeeshe xaaladooda caafimaad aad ayay u sahlan tahay, waxaana wakhtigan lagu dabiibayaa cusbitaalka guud ee gobolka Sanaag. Marka laga reebo xaaladooda caafimaad, waxaa burbur xooggani soo gaadhay baabuurkii ay wateen oo ahaa nooca Land Cruiserka, kaasi oo saddex jeer isla rogay.
Maanta baarasaaka 6dii iyo meelaha barhkii subaxnimo waxaa shil gaadhi oo culayskiisa ahay, laakiin Ilaahay ka badbaadiyey, uu ku galay waddada Ceerigaabo ee udhexaysa Burco, gaar ahaan agaarka Taxnaan. Wariyaashii qaranka Cali Aadan Daahir oo Horn Cable ahaa iyo Maxamuud Saraaf oo ahaa TV qaranka. Wallaahi saaka subax shil aad iyo aad u khatara buu ahaa. Waxaanu hayn dadkii u horreeyey, gaarigii u horreeyey soo gaaray ee qaaday, dhakhtarka geeyey. Ilaahay baa ka kiciyey. Dee weydii ka arkay gaariga suu baaba'ay ee nimankaasi u soo gaadheen, qalabkoogii anaa ururiyey. Dee Ilaahay baa shabaanta ka kiciyey hawsha shilka ay galeen. Waxaan Ilaahay uga barya in Ilaahay caafimaad deg dega siiyo. Waxaa kaloo halkan aan aad uga mahadnaqay dhakhtarka oo goor markii aan dhakhtarka weyn aanu geynay aan u helnay adeeg deg dega oo dhakhaatiirku ay heegan ugu jireen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in labadaa wariye Ilaahay caafimaadkoogii sidiisa ugu soo celiyo. Saaka waxay howlgal ka wadeen oo ay doonayeen inay ku kalahaan oo ay indhaha ummadda tusaan sida hawsha waddada iga socoto agaarka Fadhigaab ilaa iyo Ceelmidgaan oo hawsha waddada inta badan ay ka socotay. Saaka subaxda shaqadaasay lahaayeen, laakiin Ilaahay baa la kulmay shilka.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.